Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhowr qodob oo muhiim u ah haweeney kasta oo reer leh ayaa halka kan idinkugu soo gudbinaya, walaalayaal. Intii reer loo haween Ilaahay u barakeeyo, wixii cillada ka jirtana Ilaahay ka saaro, inta aan lahayna Ilaahay u sahlo aan u fududeeyo tabaaraka wa tacaala, insha Allah. Wax walba walow ha soo daaheene oo wanaaga maalin bay imaanayaan. Waxa weeye qodobadan oo aan u dirayaa haweeney kasta oo reer leh si qoyskeeda iyo ninkeeda liibaan ay ugu noolaadaan. Qodobadan ha ilaaliso, dhaqankan ha ilaaliso, nafteedana ha ku ilaaliso, insha Allah. Waxaa weeye qodobka ugu horeeya, iska ilaali jaajuusnimada tirada badan. Jaajuusnimada tirada badan iska ilaali. Ogow, raggu sideedaba inta badan meelo badanba waxay ka shabahaan caruurta, xanaanada iyo koolkoolinta iyo waxaas, laakiin meelaha carruurta ku khilaafsan yihiin baa jiraoo carruurta markaad awood saartid laga yaabo inay kuusoo cabaadaan oo kusoo hoos fadhiistaan, laakiin isaga awood haddaad u isticmaashid wuu kaa fakanaya. Marka iska ilaali jaajuusnimadan dhinacyadeeda kala duwan, markuu baxayo, markuu soo gelayo, taleefankiisa baaritaankiisa, su-aal weydiintiisa. Yacni jaajuusnimadan tirada badan wuxuu usoo arkaya qof xabsi ku jira, fakad buu doonaya, fakad buu sameynaya, wuxuu raadinaya marka qof aan waxaan ku sameyneyn. Raggu ma jecla. Waa ogahay rag badan inay laqdabo badan yihiin oo luuqaq badan yihiin, laakiin inta badan waxaa fiican in lais ilaaliyo. Jaajuusnimadaas waa halis, mana fiicna, waayo kalsooni darana waa tusaysaa, yacni awood isticmaal iyo waxyaalo badan oo maaragtay qofkii uusan isu arkay inuu qiimo leeyahay isku arkay ayay tusaysaa. Qodobka kale waxa weeye masayrka tirada badan iska ilaali ee dilaaga ah. Inaad masayrtid xaq baad u leedahay, dabciga haweenka iyo abuuristooda weeye, taasi ceeb ma ahan, laguna dagaalami mayo, laakiin bahasha laga badbadiyey ee waalida iska ilaali. Masayrka dilaaga halis weeye kaas ee xuduudda la dhaafiyey. Qodobka kale waxa weeye weligaa ninkaada ku sifay inuu yahay bakhiil, walow bakhiilba ha ahaadee ha ku sifayn, iska xagxago. Walidaalika nabigeena haweeneyda u timi Hind ay tiri Abu Sufyaan, rasuulka Ilaahi wax ma bixiyo, waxina wuu awooday, haddaan jeebtooga oo isagoon ogey wax kala baxo, bal ka war kala bax wey. Yacni haddii Alla kuunan yahay hortiisa kamaysa dhihin hadalkaas, rasuulkuna uma yeerin si arrintaas uu yira u sugto uu yirahdo war ma runbaa haweeneyda waxay sheegaysa, laakiin wuxuu yihi xoolihiisa aayas ka cun, wixii mana wanaag baahidada daboolaya ninkaada. Marka weligaa ha ku sifay inuu yahay bakhiil, taasi waa halis, waa arrin dila ah. Waxaa weeye qodobka kale, arrimaha adiga ninkaada idan dhex maray waa qodob caama kan, weligaa awoodday leedahay ha ka saari. Yacni khilaafka idan dhex mara gurigaa kuda nooshiya afarta mirtaa ku xalista, laakiin khilaafka inta baxo dadku ogaadaan oo darisku ogaadaan meel kasta mara looma baahna. Qodobka kale weeyo dacwada iska ilaali, ama ehelkiisi wax yar haddayna dhex maran inaad ehelkiisi u dacweysid, ku dacweysid ama ehelkaadi, dacwadaa badanna iska ilaali, ma jecla raggu. Taasina waa qodob muhiima oo la rabo inay haweeneydu ogaato. Qodobka kalena waxaa weeye weligaa nin kale hala simin, ninkaasaa kaa fiican iyo ninkaa haweeneyda ninka qabaa kaa fiican, nin kale weligaa garab ha garab dhigin. Xitaa mid aad is soo marteen hadda ka hor qabi jira weligaa ha garab dhigin. Qodobka kale waxa weeye haddaad doonaysa ina wax su-aalatid ninkaada, waqtiga ku munaasabka ah u fiirso. Shay kasta iyo hadal walba waqti buu leeyahay, marka waqtiga munaasabka ku ah la fiirso. Weliba arrintaa waxay tilmaamaysaa haddaad samaysid haweeney xikmad iyo caqli u saaxiiba inaad tahay. Qodobadaas ilaali, qaabkaad kula noolaysid ninkaada qaab fiican buu noqonayaa, isfahamka aad isfahmaysaan baa isfaham fiican noqonaya, noloshiina waxay noqonaysaa nolol guul ah oo ku dayasho leh. Baaraka allahu fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.